Waa su-aal wanaagsan. Magacayga waxaa weye Maryan Cismaan Suudi, waa isuduwaha Wasaaradda Beeraha gobolka Nugaal. Marka maasha Allah, su-aal aad u fiican waaye. Hadda iyamahan waxaan beeraleyda ku wacyigelinaa, ugu badan aan ku wacyigeliyaa in ay maaragtay isha staple food waxa la yidhahdo, sida badarka, galleyda, maxaa lahaa, digirta, sida ay ku beeran lahaayeen, waayo iyadaa muhiim ah. Qudaar waa haysanaa, meel walba inoo taalaa, laakiin hadda xoogga waxaan saaranaa cuntadaas ah, maxay tahay, cuntada la cuno oo ay ka mid tahay badarka iyo digirta iyo galleyda.
Waayahay, marka inta badan beeraleyda marka caqabada ayaa jira oo dhinacii wax soo saarka ahaa, si looga maarmo, tusaale ahaan dalagyada nooga yimid Etoobiya oo kale, sidee loo kordhin karaa baasha?
Horta waxaa looga maarmi karaa facility-gii intii badnayd. Hadda waxa wey horta waxbaa iska jirjira. Waxaa looga maarmi karaa in la helo horta meeshaan hadda example Nugaal markaan ka dhaho, waxay u baahan tahay heavy machines bay u baahan tahay, makiinada culus oo dhulka burburiya, si wax soo saar fiican loo helo. Marka haddeertaan cuntada hadda aan kaala hadlay sida badarka oo kale, hal meelba hadda noota meesha la yihahdo Godob Jiraan, Sanaagna meel iyadana Mudugna way ka baxaan. Marka intaas waxaan rabaa inaan kasii saa'idino. Waxaan looga bixi karaa in si fiican dee xoogga la saaro, wada tashi laga tasho sidii lagu horumarin lahaa. Waaba ka tashanay, beeraleyda aan ku wacyigelino, u gudbinay, waan u gudbinay. Insha Allah waxaan rabnaa sidii hore si ka duwan inay hadda noqoto oo isbeddel yimaado.
Waayo, dalagyada kala duwan ee halka lagu soo bandhigay ka waran?
Dalagyada halkan lagu soo bandhigay dee waa noocyo, dalagyada noocyadooda kala duwan waaye, sida maaragtay simply cuntada maaragtay vegetables, qudaarta, yaanyo, basal, kabsaradii, kaarootadii, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, maasha Allah, baamiyihii, maasha Allah, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, kabajka. Wax naga maqan maanta oo wadanka dibadda looga keena waa baradho. Baradhadana hadda Sanaag bay nooga hadda la beerayaa iyo Mudug qayb ka mid ah. Hadda waxaan rabnaa in iyadana sii fidino oo halkan ay timaado. Wax dibadda nooga yimaada waa mooska. Mooska weliba qaar hadda degmada gobolka aan joogno hadda waxaa lagu beeraa beerta Cabdullaahi Salaad way ka bixi jirtay iyo beerta la yidhaahdo Cabdi Abshir. Beerahaas bay nooga baxiyeen hadda, laakiin insha Allah waqtigeeda kolley maaha, waa iska abaar xilligu, biyo yarina waa iska jirtaa insha Allah.
Dalagyadan kala duwan marka ma ku filnaan karaan baahidii dibadda waxa laga sugayay looga maarmi?
Yes, waa uga maarmi karaa. Waxaa naga dhiman baan kuri baradhadii iyada oo banaanka ee Etoobiya nooga imaan jirtay, xataa hadda way noo baxaysaa Sanaag iyo hadda waxaa weeye iyo laba meelood iyo meesha la Mudug waa la ii sheegay. Halkaana qola waxaa jirta iyadana bataata macaantii iyo baradhadiiba wada.
Ganacsatada inta badan kalsooni kooban qabaan waxyaabaha dalka soo baxa sida basasha oo kale, waxay maadaama halkan ka bixi karto, maxaa oran lahayd?
Maya, maya, ganacsatadu mia mia, 100% basal kamaba hadli karaba. Suuqa waxa yaal waa basashii. Example haddaan kuu soo qaado, gobolka Nugaal ka baxday. Waxa meesha aan keenay waxay u banaan gobolka Nugaal. Sanaag waxaa nooga yimi waa badarka iyo digirta iyo galleyda, maasha Allah, xarfa meesha la weliba. Marka waxaan kale very simple, halkan way ka baxaan, qarow, adduun, batiiqo, kulli way noo baxaan.
Maxaa talooyina soo jeedin?
Tale waxaan usoo jeedinayaa xoogga hadda ugu weyn in la saaro, maadaama qudaarta hadda ay meel fiican noo marayso, meel walbana laga beerto, hadda in loo soo jeesto dhinacii cunadii halkaa la marinaya, sida badarka, galleyda iyo masagada.